Maamulka degmada Afmadow ayaa kulan la yeeshay ururada bulshada rayidka ee degmada. Kulankan oo looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha aasaasiga ah ee ka jira degmada ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka Afmadow, agaasimaha waxbarashada ee degmada, isuduwaha caafimaadka iyo ururada bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Afmadow, Shukri Saalax Bashiir, oo ka hadashay madasha ayaa sheegtay in ururka haweenka ee degmada Afmadow ay diyaar u yihiin wax ka beddelka baahiyaha degmada.
Maanta kulankan wuxuu ahaa kulan looga hadlayay baahiyaha deegaanka ka jiro, sida waxbarashada, caafimaadka iyo garoonka. Maxay ahayd baahiyo baahsan oo maxay ahayd na haysta oo sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo garoonka ka jirta ayaan ku hadlaynay. Wuxuu noo bidhaamiyey gudoomiyaha degmada Afmadow, maayarka, in ay jirto diyaarad maxay ahayd imaanayso haddii Ilaahay ka raali noqdo. Diyaaradahaasna inaan helno diyaarad Afmadow to Muqdisho, Afmadow to Kismaayo inaan helno aan maxay ahayd ku rajo weynahay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Afmadow ahna duqa degmada, Maxamed Cabdulaahi Cismaan Maxamed Amiin, oo kulanka soo xiray ayaa ka hadlay baahiyaha gaarka ee degmada Afmadow, iyadoona uu bulshada ugu baaqay inay sameeyaan isku tashi sidii wax looga bedel lahaa baahiyaha degmada Afmadow.
Ka maqan in la helo si loo buuxin lahaa, iyo caafimaadka qaybta dhalmada ayadana maxaa ka dhiman? Waxbaa laga qabtay, lacagaa beri hore la iska aruuriyey oo dadku bulshadu iska aruurisa dibadda iyo gudaha, qalab baa loo helay, maxaa ka dhiman oo kale? Marka labada arrin in la buuxiyo ayaa hadda waxay ugu weynaa isla gaaray halkan ah. Waxaana ka diyaarinaynaa mashruuc, mashruucaasna hay'adaan u gudbinaynaa insha Allah inay marka ay helaan wixii ka dhiman labadaa. Waxbarashada wax badanaa ka dhiman, waxaa ka dhiman waxbarashadii, waxaa ka dhiman buugagta carruurta, hataa ilmaha dugsiyada sare, ilmaha buugagti ma haystaan. Waxaa ka maqan mataqaanaa qalabkii sport ma haystaan. Waxaa ka dhiman iskuulka naftiisa dayactir u baahan, qaybo badan oo dayactir u baahan oo ay ka mid tahay mataqaanaa kuraasi iyo miisaska hataa ay ku fadhiistaan oo burburaya mararka qaar, ama mataqaanaa xafiisyadii maamulka ku fadhiisan lahaa xafiiskii oo aan qalab haysanin, computer haysanin. Marka waxyaalaha ka maqanay qolo walba soo diyaariyeen, waan diyaarinaynaa, kadibna waxaan ka dhigaynaa mashruuc, waxaan u gudbinaynaa qolyaan u gudbinaynaa haddii Ilaah yidhaaho inay ka taageeraan. Mid waxaa weeye aan diyaaradda oo halkan aan ku degin. Midda labaadna waxaa weeye ilmaha oo tiradooda yar tahay. Waxaan rajaynaynaa diyaaradna inaan helno, tiradana inay badato, si wasaaradda waxbarashada ee federaalka ay toos ugu soo dirto kooxda mataqaanaa kooxda imtixaamaadka ee wasaaradda ka socoto, toos Afmadow inay u yimaadaan, Afmadowna ooga qaadaan imtixaanka, Dhoobleyna iskeeda looga qaado haddii Ilaah yidhaaho. Waxyaalaha hadda aan ka hadlaynay ka mid tahay waxyaalaha hadda laga hadlayo oo isbitaal ka maqan waa ka mid dawayarida, waxaa ka mid ah qalab yari, waxaa ka mid ah qolalka oo yar oo ay dadku ragga iyo dumarka mararka qaar isdhex seexanayaan. Marka taas weeyaan waxyaalaha laga hadlayo weeyaan ay ka mid tahay. Dawada waa yartahay sababtana laba.
Anad Cabdi Yuusuf, warbaahinta Jubbaland, Afmadow.